Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope iyo arday dhammaysay darajada labaad ee jaamacadda ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda qalin jebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka, aqoon-yahano iyo jaamacadaha saaxiibka la ah jaamacadda Green Hope. Munaasabadda qalin jebinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope, Professor Mustaf Macalin Cabdulle. Maamulka ayaa hambalyo u diray ardayda kala duwan ee jaamacadda. Sidoo kale ardayda ayuu kula dardaarmay inay waxbarashada ay sii wadaan.
Ardada qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo, in badan ayaad usoo tacabirteen, hadday tahay master iyo hadday tahay bachelor labadaba, oo aan ognahay in dad u qalma aad tihiin shahaadooyinka maanta aan bixi doono, sida qaybta masterka ah, oo weliba ay tahay qaybta masterka dhakhaatiirtii Xamar uu waaweyneeday iyo agaasimayaasha badankooda hay'adaha iyo wasaaradaha Xamar ka wada shaqeeya. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta, agaasimayaasha iyo xildhibaanada maanta qalin jebinayo, aad iyo aad ayaan idiinku soo dhaweynaynaa. Farxaddoon maanta idinla qaybsanno. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Wasiir Cumar Cali Rooble ayaa iyaguna hambalyo waxa ay u direen ardaydii maanta qalin bedelatay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in jaamacadda Green Hope ay tahay jaamacad soo saarta arday tayo leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxadii ah oo fursadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay soo maaragtay qabanqaabisay ee jaamacadda Green Hope University, oo ay ku qalanjabinayaan arday laba dufcadooda ay ku qalanjabinayaan. Ayaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dadka maanta halkan ka qalin bedelanaya, ama master degree ha qaataan ama bachelor ha qaataane, ee ay soo saartay jaamacadda Green Hope. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo, kuwii ku aflaxa shahaadooyinka aad qaadanaysiin ha idinka dhigo. Hal shay ayaan idinkula dardaarmayaa hambalyada kadib. Kow, waalidiintii intaas idinku soo wax idinsoo baray, idinku soo dadaalay, yaraantaadii inta gacanta ku qabtay, iskool ku geeyey, ilaa aad jaamacad ka gaadha ama master degree aad ka qaadato ama bachelor aad ka qaadato, kula daba taagnaa, energy-ga intaa la eg ku geliyey, baari oo ahaada.
Intaas dabadeed, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka cilmiga leh iyo qofka cilmiga aan lahayn isku mustawana ma ahan, isku maqaam ma ahan. Dunidana waa noocaas, aakhiradana waa sidaas. Sidaas ay u kala darajo badan yihiin.
Mid ka mid ah qalinjibiyaasha oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalin weyn ay u tahay. Dhanka kale waxa uu sheegay in macallimiinta jaamacadda waqti badan ay ku bixiyeen.
Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa cilmigii aan baranay inaan dalka iyo dadka iyo diintaba ku anfici doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allahu tacaala isla meesha inaana ku ekeenin, usii gudubno darajada. Hadda waxaan maraynaa masterka ah, waxaan rajaynaynaa PhD inaan u gudubno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Xuseen Tooxow Faarax. Guddoomiyaha ayaa sheegay in jaamacadda Green Hope ay soo saarto arday tayo leh. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay jaamacadda mar walba soo saarto madaxda dalka. Waxa uu sheegay in mar walba ay garab u yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Maanta oo loo jooga meeshaan guddoomiyaha mataqaan shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaanada, mataqaana sharaf, dadka kale oo khiyaarta walaalada ka soo qayb galay, aad iyo aad mataqaanaa ayaan u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa. Waxa waaye marka nebiga wuxuu yidhi: "Khayru lkalaami maa qalla wadalla." Hadal waxa uu khayr badan midka gaaban oo murtida leh.
I don't want to extend my mataqaana speech. Inaan sii fogeeyo ma raba hadalkayga. Waxa waaye ma waa daalantiin, maanta dhan ayaa halkaa la fadhiyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore Ilaahaygana khalqay oo noo suuro geliyey inaan mataqaanaa munaasabaddan aan mataqaanaa aan nimaado, subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mataqaanaa Ilaahay ardayda ama waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan, xildhibaanada, akhyaarta kale oo ka soo qayb gashay. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta annaga. Timeka, time and tide wait for no man dhaha afka qalaad.
Qalinjibiyaasha ayaa la guddoonsiiyey shahaadada jaamacadda iyagoo wejigooda laga dheehan karay farxad. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.